Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkiina Yaraasad Laki. Sanadkii 1419-ka Hijiriyada, gaar ahaan mid ka mid a tuulooyinka gobolka Xijaas, dadku waxay ahaayeen kuwo iska fudud. Guryaha way isku dhowaayeen, dhammaantoodan waxay ahaayeen dad is yaqaano oo hal tuulo deggan. Waxaa halkaas ku yaala dukaan yar oo ku dhex yaalo bartamaha tuulada, kaasoo lahaa calaamad cagaaran. Waxaa ka shaqayn jiray nin Hindiya oo dadka ay wada yaqaaneen. Mulkiilaha dukaanka ayaa maalin walba soo mari jiray si uu u eego wax ka dhiman. Reer miyiga ayaa dukaanka agtiisa isugu imaan jiray, halkaasoo ay fadhiisan jireen iyagoo sheekaysanaya oo habeenkii ku baashaalayo. Maadaama ay tuulo tahay, waxaa ku badnaa dadka waayeelka ah, gaar ahaan islaamaha. Waxaa jirta islaan tuulada deggan oo keligeeda nooleed. Gabdhaha ay dhashay way guursadeen oo way ka tageen, inkastoo maalin walba ama labadii maalinba ay mar soo booqan jireen. Walaasheed waxay ka shaqayn jirtay meel ka baxsan tuulada, waxayna soo booqan jireen wakhtiyo fog, iyagoo dariska kula dardaarmi jireen inay isha ku hayaan. Wiilasheeda ayaa marar badan isku dayay inay kaxeeyaan, laakiin mar walba way diidi jirtay iyadoo ooynaysa. Waxayna dhihi jirta: "Halkan ayaan ku noolaaday, halkan ayaana ku dhimanayaa. Haddii aad wanaag ii rabtaan, isoo booqda oo keliya." Xaaladdu waxay ahayd mid caadi ah ilaa habeen habeenada ka mid a dadka ay bilaabeen inay maqlaan qaylo. Qof kasta gurigiisa ayuu ka soo baxay si uu dhawaaqa u hubiyo. Markii ay dhegaysteen, waxay maqleen qof leh: "Umunaasir way dhimatay." Dadka ayaa isku dayay inay warka xaqiijiyaan ilaa ay ku ogaadeen inuu sax yahay. Islaantii Umunaasir waxay u guurtay naxariista Ilaahay. Markii ay u socdeen inay aasaan, qaar waxay dhihi jireen: "Duq ayay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto." Qaar kalena waxay dhihi jireen: "Malaha way dhacday" ama "Malaha wadnaha ayaa istaagay." Laakiin nasiib daro, waxa aysan ogeen ayaa ahaa habeenkaas wixii ka dambeeyey tuulada inay 180 digrii isku beddeshay, xaaladdan ay ka sii dartay. Waa maxay sheekadu? Aan isla ogaano. Wakhti yar ka hor aadaanka salaada hore, waxaa hurdada ka kacay nin 30 jira. Wuxuu ku kacay dhawaaq uusan weligiisa tuulada ka maqlin. Dhawaaqa wuxuu ahaa qayle aad u weyn. Markii uu meel galay, wuxuu ogaaday inay tahay qaylo dumar. Wuxuu fadhiistay sariirtiisa isagoo naxsan, isagoo isweydiinaya inuu riyoonayo in kale. Markuu si fiican u dhegaystay, wuxuu maqlay haweenay qaylinaysa oo leh: "Dadoo, ii soo gurmada, Umunaasir iima jawaabayso." Saciid si degdeg ayuu u kacay, kabihiisa ayuu gashtay, wuxuuna u cararay dhanka guriga. Wuxuu jaleecay walaalkiisa ka yar isagoo wareersan, kadibna albaabka ayuu furay. Markii uu dibadda u baxay, wuxuu arkay in warka uu dhab yahay oo uusan ciyaar ahayn. Wuxuu arkay albaabadii guryaha kale oo mid mid u furmaayo, raggii oo soo yaacayo, qaar gabsaarkooda garbaha iska saartay, iyagoo isweydiinaya: "Maxaa dhacay? Sidee waxu jiraan?" Waxaa markiiba faafay warkii ahaa in qaylada ay ka soo baxaysa guriga Umunaasir. Guriga Umunaasir wuxuu ahaa gurigii ugu dambeeyey ee xaafadda. Wuxuu ahaa guri dhoobo ka samaysan oo aad duugu ah, albaabkiisana iska caadi ayuu ahaa oo gudaha ayuu ka xirnaa. Umunaasir waxay ahayd islaan iska aamusan oo aan dadka dhex gelin, balse la jecel yahay. Ninkeeda hore ayuu u dhintay, waxaana u jooga hal wiil oo keliya, kaasoo shil ku dhintay muddo ka hor. Ma jirin qof u haray marka laga reebo gabar u dhalo walaalkeeda, taasoo labadii maalinba mar u imaan jirtay si ay u weydiisay waxay u baahan tahay, kadibna madaxa ka dhunkan jirtay oo iska laaban jirtay. Ragga markay guriga yimaadeen, bannaanka ayay istaageen si ay marka hore haweenka u galaan. Saciid wuxuu ka mid ahaa dadka albaabka ag taagnaa, isagoo isku dayaya inuu maqlo wax gudaha ka socdo, laakiin codadka haweenka ayaa ahaa kuwo aad u sarreeya oo isku dhex qasmay, mana uusan awoodin inuu wax fahmo. Wuxuu maqlayay mid leh: "Gacanta saar xawadkeeda, wax dhaqaaqa ma lahan, ma neefsanayso. Hooyo Umunaasir, kac." Kuwaani waxay ahaayeen ereyada uu maqlayay Saciid. Cambaar kadib, waxaa guriga ka soo baxday gabadhii ay eeddada u ahayd, iyadoo wejigeeda dhubtay, gacmaheedan ay gariirayaan. Waxayna tiri: "Way tagtay, way tagtay, Ilaahay ha u naxariisto hooyo." Kadibna dib ayay u bilowday oohinta. Xilligaas ragga goobta jooga dhammaantooda way aamuseen. Waxaa dhexdooda joogay nin lagu magacaabo Abuufahad oo ahaa odayga weyn oo tuulada. Wuu neefsaday, kadibna wuxuu yidhi: "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Nin kale ayaa yidhi: "Way duqooday, Ilaahay ha u naxariisto oo u dembi dhaafo." Laakiin waxaa soo dhexgalay nin kale, misena yidhi: "Shalay lee tamar weydiinaysay, wax dhib ahna ma qabin." Halkan Abuufahad ayaa hadalka qabtay, misena yidhi: "Ilaahay ha u naxariisto ragga oo cimriga Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa." Ilaa hadda xaalad waxay u muuqatay mid iska caadiya, islaa weyn oo habeenkii seexatay kadibna aanan soo kicin. Laakiin Siciid weli wuxuu taagnaa albaabka agtiisa. Siciid wuxuu ahaa nin naxariis badan, dadka caawiya, mar walbana xaafadda wareysa. Maadaama uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee albaabka soo istaaga, wuxuu dareemay waxyaabo yaab leh oo uusan fahmin. Guriga aad buu u aamusnaa, laakiin firaashku wuxuu dhulka u yaalay si aan caadi ahayn. Waxaa intaas dheer in albaabku uu aad u furnaa, taasna ma ahayn wax looga bartay Umunaasir oo albaabka xihan jirtay islamarkii ay qoraxda dhacdo. Siciid wuxuu eegay Abuufahad, wuxuuna ku yidhi: "Abuufahad, albaabku wuxuu ahaa mid furan." Abuufahad wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan u malaynayaa gabadha eedada u ahayd ayaa furtay markay imaadee." Isla markuu Abuufahad ereygaas yidhi, waxaa soo baxday gabadha oo rabtay inay u yeerto haweenayda midka dhaqda. Waxay maqashay hadalkooda, waxayna markiiba ugu jawaabtay misna ay tidhi: "Maya, markaan imaaday waxaan guriga ugu imaaday isagoo aanan xirnayn, xitaa ma ahayn mid la qufulay.
Abuufaad ayaa madaxa ruxay misena yidhi, dhib ma lahan, waxaan u malaynaya iyadaa hilmaamtay, waa islaan weyn oo wax walba way ka suurtoobaan. Saciid wuu aamusay oo dib dambe uma furin mawduucaas. Muddeer kadib gabadha waxay keentay Umu Beder. Haddaba waa tuma Umu Beder? Waa haweeneyda meydka dhaqda, waxayna ahayd qof adag oo caqli badan, dadkana ay wada ixtiraamaan. Ma ahayn qof hadal badan, laakiin haddii ay hadasho dadka way dhegaysan jireen. Malaha dadka way ka cabsan jireen maadaama ay tahay qof meydka dhaqda. Umu Beder ayaa guriga gashay si ay u diyaarisay meydka. Raggana bannaanka ayay u taagnaayeen iyagoo qabanqaabinaya arrimaha aaska. Saciid wuxuu ag taagnaa raggii oo doodayay. Mid ka mid ayaa yidhi, Ilaahay ha u naxariiso, qofna ma dhibi jirin. Mid kale ayaa u celiyey misena yidhi, maskiin waaye, nolosheeda dambena keligeed ayay ku dhammaysatay. Saacad kadib waxaa guriga ka soo baxda Umu Beder, laakiin dhaqdhaqaaqeeda iyo habdhaqankeeda wuxuu u muuqday mid qariiba. Caadiya markay soo baxday waxay la hadli jirtay Abubeder oo ninkeeda ah, wayna samirsiin jirtay ehelka. Laakiin markay soo baxday waxay u muuqatay mid aad u cabsanaysa, xitaa qofna lama hadlin. Way dhaqday, shaqadeeda way dhammaysay, kadibna si degdeg ayay u baxday. Saciid oo daawanay ayaa yidhi, tan iyo yaraanteyda haweeneydaan cabsi ayay ugu ridi jirtay, markaan arkana si aan caadi ahayn ayaan u eegi jiray anigoo baqaayo. Saciid wuxuu leeyahay, markaan eegay waxaan arkay iyadoo socoto, kadibna silma filaan u istaagtay, guriga ayay dib u eegtay, kadibna socodkeeda ayay sii wadatay. Wuxuu sheegay inuusan fahmin dhaqdhaqaaqaas, balse uusan wax weyn u soo qaadin. Markaas waxaa la geeyey meydkii, waa lagu tukaday, waana la aasay. Aaska kadib Saciid wuxuu la istaagay saaxiibkiisa iyo dariskiisa oo lagu magacaabo Mudlaq. Waxay daawanayeen goobta aaska. Mudlaq ayaa yidhi, subxaan Allah, shalayle gurigeeda horteeda ku sheekaysanaysay, maantana ciidda ayay hoos jiiftaa, adduunyada ammaan ma lahan. Saciid ayaa ku yidhi, Ilaahay ha u naxariisto. Mudlaq ayaa weydiiyey misena yidhi, adiga maxaa kugu dhacay? Isagoo dareemay in Saciid uu naxsan yahay ama uu wax ka fikiraayo. Wuxuu yidhi, Saciidoo saaka intaad joogto waad aamusneed, arrinkaaga ilma fiicno. Saciid wuxuu ugu jawaabay, saaxiib waxba ma qabo ee iska daa arrintaa iska gudubtay. Mudlaq ayaa yidhi, maya, wax baa kugu jiro. Markaasuu Saciid xoogaa kala labeeyey, kadibna wuxuu yidhi, laakiin albaabka, walaalow, albaabka gurigeeda gabadha eedadu ahayd waxay tidhi waa uu iska furnaa ee ma xirneen. Mudlaq ayaa ugu jawaabay, isdeji saaxiib, waxaa laga yaabaa habeenkii inay kacday oo ay furtay, kadibna ay ilowday, ama malaha markii horeba ma aysan xirin. Saciid madax ayuu ruxay, wuxuuna yidhi, waa laga yaabaa, isagoo si fiican u garanayay in islaanta aysan weligeed iloobi jirin xirashada albaabkeeda, balse wuu iska dhaafay mawduuca. Casarkii markii la gaaray, tuulada waxay ku soo laabatay xaaladdeeda caadiga ahayd. Dukaankii yaraa ee bartamaha tuulada ayaa la furay, raggii ayaana sidii caadadu u ahayd iskugu imaaday iyagoo shaah cabaayo. Waxay ka sheekaysanayeen marxuumadda Umunaasir, Ilaahay ha u naxariisee. Dukaankaas inkasta uu yaraa, haddana wuxuu ahaa wadnaha tuulada. Dadku waxay ku fadhiisan jireen kursi dheer oo dhoobo ama dhagaxa oo dukaanka hor yaala oo uu dhisay mulkiilaha dukaanka. Waxay ahayd xarunta wararka. Qofkii raba inuu ogaado wax tuulada ka dhacayo wuxuu imaan jiray dukaanka si uu dhegtiisa ugu raaciyey sheekada. Xilligaas raggii fadhiyey waxay ka hadlayeen geerida haweeneyda, dadka waayeelka ah iyo siday nolosha u tahay. Inkastoo dadka qaarkooda u muuqdeen kuwo aanan danaynaynin, haddana jawiga guud wuxuu ahaa mid geerida ay saamaysay. Iyadoo sheekada ay socoto, waxaa u soo galay nin lagu magacaabo Khaalid. Khaalid markuu fadhiistay wuxuu yidhi, weli Umunaasir ayaad ku jirtaan? Mudlaq ayaa ugu celiyey misna yidhi, warniyahow isdeji, hadda unbaa la aasiyey. Khaalid wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin arrinta haweeneynina keliya waa islaan weyn oo dhimatay. Waxa aysan dadka ka aqoon Khaalid ayaa ahaa inuu ahaa nin hadalkiisa adag yahay oo aan ka fikirin waxa afkiisa ka soo baxaya, yacni hadalkiisa ma xakamaysneen. In badan oo dadka xaafadda ma aysan jeclayn macaamilkiisa, laakiin maadaama dadka uu ka mid ahaa sannado badanna ay isla deganaayeen, waxay ku qasbanaayeen inay u dulqaataan oo ay u bartaan inuu yahay nin muran iyo dhib jecel. Markii ay qoraxdu dhacday, haweenkii tuulada waxay isugu tageen guriga gabadha Umunaasir eedada ay u ahayd si ay u qalbiqaboojiyaan una caawiyaan. Raggana waxay iskugu imaadeen tacsida. Inkasta oo Munaasir qof ahaan qaraawadhow aysan leeyahayn dadka qaar, haddana waxay u heyseen inay ka mid tahay ehelka tuulada. Saciid wuxuu ka mid ahaa dadkii tacsida fadhiyey. Cishaha kadib wuxuu go'aansaday inuu gurigiisa ku laabto. Markii uu guriga galay, wuxuu arkay hooyadiisa oo barxadda guriga fadhida oo timir kala soocayso. Waxay weydiisay misna ay ku dhahday, tacsida miyaad ka imaaday? Wuxuu yidhi, haa hooyo. Waxay tidhi, Ilaahay ha u naxariisto, qof wanaagsan ayay ahayd. Saciid ayaa u soo dhawaaday hooyadiisa misna fadhiistay. Markaas ayuu ku yidhi, hooyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Umunaasir ma ahaan jirtay qof albaabkeeda habeenkii furta? Hooyada ayaa madaxa kor u qaaday iyadoo la yaaban su'aasha. Waxay tidhi, maxaad ii weydiinaysaa? Wuxuu yidhi, inaan ogaado oo keliya ayaan rabaa. Waxay tidhi, maya wiilkayga, Umunaasir aad ay uga cabsan jirtay. Qoraxda markay dhacdo oo albaabka ayay xidhan jirtay. Waxaan xasuustaa markaan u tagaya inaan codkayga kor u qaadi jiray ilaa uu ka xabeebsado si ay u hubis inaan aniga ahay, kadibna ay albaabka iiga furto. Saciid cabaar ayuu la sheekaystay hooyadiisa, kadibna wuu seexday. Habeenkii markii uu seexday Saciid, tuulada oo dhan baa wada seexatay marka laga reebo guri duuga oo ay degneed Umacaayid.
Islaan kale oo waayeela, taasoo iyadana keligeeda nooleed. Umu Caayid waxay joogtaa gurigeeda, faynuus yar ayaa u shidhnaa, wax walbana si caadi ay u socdeen ilaa ay ka maqasho dhawaaq garaacis yar oo albaabka ah. Madaxa ayay kor u qaaday iyadoo la yaaban qofka soo garaaca xilligan, waxayna tidhi, "Yaa albaabka joogo?" Jawaab uma aysan helin. Markii ay isiri dib ugu laabo shaqadaada, garaacis ayaa dib ugu soo laabatay, laakiin markan way ka daciifsaneed tii hore. Way kacday iyadoo kaalmaysanaysa usheeda. Waxay imaadday xagga albaabka iyadoo ku celcelinaysa, "Yaa albaabka joogo? Hadal." Markii ay albaabka u dhowaatay, dhegta ayay ku qabatay alwaaxda si ay wax u maqasho, laakiin aamusnaan baa jirtay. Waxay furtay qufulka, xoogaha ayayna eegtay bannaanka, cidna ma aysan arkin. Markay istiri albaabka xiro ayaa waxaa meel fog ka soo yeeray cod. Codka wuxuu lahaa, "Fur albaabka, Umacaayidow, hal erey oo keliya ayaan kuu sheegayaaye." Albaabka ayay isku dhigtay iyadoo cabsanayso, waxayna tidhi, "Adiga yaa tahay?" Codka xoogaa wuu aamusay, kadibna wuxuu yidhi, "Xoogaa fur, yeesan cidnana maqline." Wejigeeda waa uu isbedelay, ma ahan oo keliya ninka awgiisa, laakiin ereyada ayaa ahaa kuwo qariiba. Shayddaanka ayay ka naarsatay, waxayna tiri, "Iga tag, beritoole ii imo." Markay isiri albaabka xiro, ninka ayaa silma filaan albaabka u soo riixay, taasoo keentay in islaantii dib ay u dhacdo, usheeda ay ka dhacdo, iyadana dhulka ay ku dhacdo. Waxay istiri qayli, laakiin ninka ayaa madaxa kaga soo istaagay. Fajarka kadib markii ay ahayd, gabadhii ay dhashay ee Nuuro ayaa albaabka soo istaagtay. Way garaacday iyadoo leh, "Hooya, iga fur, waa aniga Nuuro." Laakiin jawigu wuxuu ahaa aamusnaan dhimashaa. Nuuro way la yaabtay, sababtoo ah Umu Caayid waxay kici jirtay salaada subax, waxayna inta badan fadhiisan jirtay gogosheeda salaada iyadoo tasbiixsanaysa ilaa ay Nuura kaga timaado. Nuura dhegta ayay albaabka ku qabatay, waxayna tiri, "Hooyo." Kadibna silma filaan ayay gacanta ugu riixday, markaasuu albaabkii iska furmay. Qalbigeeda ayaa gariiray iyadoo u baqaysa hooyadeeda. Way gashay iyadoo leh, "Hooyo, hooyo, xaggee joogtaa?" Markii ay dhowr tallaabo barxadda u qaaday, waxay aragtay usheeda oo barxadda dhexdeeda ku dhacday. Halkaas ayay ka waalatay, waxayna u carartay dhanka fadhiga. Muddo ilbiriqsiyo gudahooda, tuulada oo dhan ayaa maqashay qaylo la mida qayladii laga maqlayo guriga Umunaasir. Markii ay qayladaas maqleen, Saciid wuxuu la fadhiyey aabbihiis iyagoo quraacanayo. Saciid aabbihiis ayaa yidhi, "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Cuntada ayuu ka kacay isagoo bannaanka u cararay. Raggii oo dhan ayaa soo yaacay. Saciid wuxuu arkay Mudlaq oo isagana ordaayo, wuxuuna weydiiyey misna uu yidhi, "Dhawaaqa xaggee buu ka yimid?" Saciid wuxuu yidhi, "Waxay u muuqataa guriga Umacaayid." Mudlaq ayaa istaagay isagoo naxsan, misna yidhi, "Umacaayid maa dhahde?" Sida qof aan rumaysan karin waxay maqlaayaan. Markii ay guriga gaareen, waxay arkeen Nuura oo albaabka hor taalo iyadoo gariiraysa misna ooynayso. Haweenkan ay isku dayayaan inay gudaha u kaxeeyaan si ay ragga ugu qariyaan. Cambaar kadib waxaa yimid Abuufahad, wuxuuna weydiiyey haweenka waxa dhacay. Mid ka mida ayaa tiri, "Way dhimatay, waxaan ugu imaanay iyadoo saligeeda dhex jiifta misna dhimatay." Khaalid oo ahaa ninkii hadalka badnaa ayaa yidhi, "Tanina mahadda ayay dhimatay." Abuufahad ayaa si kulul u eegay. Khaalidna wuxuu yidhi, "Waxaan ula jeedaa Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waa wax la yaab leh." Abuufahad ayaa aamusiyey misna ku yidhi, "Waa islaan weyn, geeriduna waa xaq." Markaas ayaa haweenay kala tiri, "Laakiin Nuura waxay leedahay albaabku wuu furnaa markay imaanaysay." Saciid iyo Mudlaq ayaa is eegay, laakiin midkoodana ma hadlin. Abuufahad wuxuu isku dayay inuu xaalad dejiyo isagoo leh, "Malaha waxay rabtay inay albaabka u furto gabadheeda, kadibna way dhacday." Laakiin haweenaydii ayaa u celisay misna tiri, "Sidee midaas u dhacaysa, Abuufahdow? Usheeda waxay taallaa barxadda bannaanka, iyaduna waxay dhimatay iyadoo saligeeda dhex jiifto." Ragga ayaa bilaabay inay is eegaan iyagoo yaaban. Khaalid ayaa mar kala hadlay misna yidhi, "Saaxiibayaal, Umacaayid waxay ka xoog badneed Umunaasir. Shalay lay arkaya iyadoo suuq dhex socoto." Abuufahad ayaa u adkaysan waaya misna ku qayliyey oo yidhi, "Khaalid, iga aamus, mar dambea hadlin." Khaalid wuu aamusay, laakiin dhibku wuxuu ahaa in hadalkiisa uu dadka ku dhex faafay, qof walbana uu bilaabay inay shakiyaan oo ay isweydiiyaan waxa dhabtaha ee ka dhacayo tuulada. Saciid aad buu u walaacay. Wuxuu walaacay markay Umubeder timid oo ay gashay si ay meydka u dhaqdo. Intay gudaha ku jirtay, Mudlaq ayaa u soo dhawaaday Saciid misena ku yidhi, "Albaabkii waaye, waa sida Umunaasir oo kale." Saciid ayaa ku yidhi, "Iska aamus." Mudlaq wuxuu yidhi, "Waan ogaa inaad arkayso waxaan arkaayo, laakiin ma garanayno waxa jiro." Mudlaq ayaa u adkaysan waaya misena yidhi, "Waa laba islaamoo, Saciidow, hadda waa labo." Saciid uma jawaabin, wuxuuna isku dayay inuu iska indhitiro. Hadda aan eegno waxa ka dhacaya guriga gudihiisa. Umubeder waxay gashay shaqadeeda dhaqidda. Haweenkiina way aamusnaayeen marka laga reebo Nuura oo weynaysay. Umubeder waxay isku dayday inay dejiso Nuura iyadoo leh, "Ilaahay xasuusa gabadheeda, hooyadaada u duceey." Iyadoo dhaqaysa ayay si lama filaana gacanteeda u istaagtay. Gacanteeda waxay istaagtay markay gaartay wejiga Umacayd. Sababtu waxay ahayd inay arkaysa dhiig yar oo ka soo baxay sanka iyo dhegta. Indhaha ayay kor u qaaday si ay u hubiso in haweenka kale aysan arkin. Kadibna si degdeg ayay usii wadatay shaqadeeda. Markay oo qoorta gaartay, waxay aragtay wax aad qariib u ah. Waxay aragtay calaamad madow oo qoorta ku taalo oo u eg calaamad qof wax ku riixay ama ceejiyey, laakiin aad uma caddeen. Umubeder waxay dhammaystirtay dhaqidda iyadoo wadna gariiraysa, waxayna nafteeda ku tiri, "Waa isla wixii, waa isla wixii aan ku arkay Umunaasir." Markay bannaanka u soo baxday, Abuufahad ayaa weydiiyey misna ku dhahay, "Ma dhammaystirtay?" Waxay tiri, "Haa."
Abuufahad wuxuu dareemay inay welwelsan tahay, markaasuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, meel gaara ma kugula hadli karaa? Markay xaaladahooda isweydiiyeen, waxay tiri, ma aqaan waxaan kuu sheegay Abuufahdow, laakiin geerida Umu Caayid waxay aad ugu dhowdahay geerida Umu Naasir. Waxaan arkay dhiig yar oo sankii dhegta ka soo baxay, waxaana jirta calaamad qoorta ku taalo. Xaaladda maaha mid caadiya. Abuufahad ayaa yidhi, waxaan u malaynaa waa dhaciddii ee dhacday, waana dad waaweyn oo jirkooda uu nugul yahay. Umu Beder ayaa tidhi, Abuufahdow, ma ahan markii ugu horraysay haween aan dhaqo, wax ayaa qaldan. Abuufahad ayaa yidhi, haweenka kale hadal ha u sheegin. Umu Beder ayaa tidhi, haddii mid saddexaad ay dhimato maxaan sameeyaa? Abuufahad oo naxsan ayaa yidhi, sidaasa dhihin, khayr ayay noqon doontaa ee ha waswaasin. Umu Beder kuma qanacsaneen hadalkaas, laakiin way iska aamustay. Meydka waa la aasay, aaskiina waa uu dhammaaday. Casirkii ragga waxay iskugu imaadeen meeshooda sidii caadadu u ahayd, laakiin qof walba wuxuu dareemaya walaac maadaama laba islaamood ay isxigeen. Markaas ayaa Khaalid hadlay misena yidhi, saaxiibayaal, Umu Caayid ma xanuunsaneen? Mid ka mid a ragga ayaa yidhi, war Khaalidow, naga jooji waxaa waddo. Khaalid ayaa yidhi, maxaan joojiyaa? Xaqiiqada ayaan sheegayaa. Nin kale ayaa yidhi, xaqiiqada waa in cimriga gacanta Ilaahay uu ku jiro. Khaalid ayaa u celiyey misna ku yidhi, albaabada furanna gacanta Ilaahay miyay ku jiraan? Mudlaq ayaa yidhi, warniyaho waswaas ha nugu firin. Khaalid wuxuu yidhi, waswaas ma ahan, waa laba islaamood oo dhintay iyadoo albaabadooda ay furan yihiin. Fakiri ragow. Abuufahad oo soo dhexgal ayaa yidhi, Khaalid iska aamus. Khaalid wuu aamusay oo uu iska tegay, laakiin hadalkiisa wuxuu abuuray fidniyo cabsi. Warka wuxuu gaaray guryaha. Markay qoraxda dhacday, haweenka waxay bilaabeen inay si adag u xirtaan albaabadooda. Saciid hooyadiis ayaa wiilkeeda ku tiri, Saciidow, Umu Sacad u tag oo u sheeg albaabkeeda ha xirato. Saciidna wuu baxay ilaa uu ka gaaray guriga Umu Sacad. Markaasuu yidhi, eedu Umu Sacadow. Waxay tiri, haye wiilkayga. Wuxuu yidhi, hooyadeedu waxay ku tiri albaabka xiro. Waxay ugu jawaabtay, Ilaahay ha ku sharfo, waan xirayaa wiilkayga. Laakiin marunba Umu Caayid in la helay iyadoo dhimatay oo albaabkeedana uu furan yahay. Saciid wuxuu yidhi, ma hubo eedu, laakiin haa, sidaas ayaa maqlay. Waxay tiri, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadibna gadaasheeda ayay eegtay iyadoo leh, ma aqaan waxaan ku dhow wiilkayga, laakiin tan iyo markay qoraxda dhacday waxaan maqlayaa shanqar gurigayga agtiisa ah. Saciid ayaa yidhi, habaqin eedu, anigaa dhowr jeer soo agmari doono, tuuladani cid qariiba ma soo gali doonto. Islaantii waxay tidhi, wiilkayga, cabsida kama imaanayso qof dibadda ka imaaday. Saciid oo la yaaban ayaa yidhi, haddaba xaggee bay ka imaanaysaa eedu? Waxay tidhi iyadoo albaabka xiraysa, waxay ka imaanaysaa qof aan naqaano oo albaabka loo furaayo. Kadibna albaabka ayay isku xirtay. Waxaa la maqlay dhawaaqa qufulka. Saciid wuxuu ku laabtay gurigiisa isagoo fikiraya misna isdhahayo, maxay ula jeedo qof aan naqaan oo albaabka loo furaayo? Habeenkaas dadka tuulada caadi ma ahayn, qof walba wuxuu ka sheekeynaya geeridaas naxdinta leh. Hurdada baa laga wada guuriyey. Inkastoo aysan si cad u dhihin gacankudhiigle ayaa jiro, haddana ficiladooda sidaas ayay u muuqdeen. Cishaha kadib ragga waxay iskugu imaadeen masaajidka. Abuufahad, Saciid, Mudlaq iyo saddex nin oo kale. Abuufahad ayaa yidhi, rag wayaa mari kara guryaha islaamaha keligooda nool ka hor intaysan seexan. Mudlaq wuxuu yidhi, anigaa soo maraya guriga Umu Sacad iyo guriga Umu Maxamed. Saciidna wuxuu yidhi, anigana guriga Umu Hilaal iyo guriga Umu Khaliil ayaa maraya. Khaalid ayaa isagana soo booday misena yidhi, anigana. Way eegeen. Kadibna wuxuu yidhi, maxay tahay? Anigaba dadka tuulada ayaan ka mid ahay. Abuufahad ayaa yidhi, haye adigana soo mar guryaha beeraleyda agtooda. Khaalid wuxuu yidhi, haye, laakiin haddii ay wax dhacaan yaa la dhihin Khaalid nooma soo gurman. Kadibna wuu iska tagay. Habeenkaas ragga waxay bilaabeen inay guryaha wareegaan iyagoo leh, albaabka ma xiratay? Qaar waxay dhihi jireen haa, qaarna waxay dhihi jireen hadda ayaan xirayaa. Markay saacadda ku dhowdahay 11-ka habeennimo, Saciid iyo Mudlaq waxay dhex socdeen guryaha dhexdooda iyagoo wata toosh yar. Mudlaqna wuxuu watay ushiisa. Mudlaq ayaa yidhi, nin yahow, arrintan waa qariib. Saciid ayaa ku dhahay, maxaad ula jeedaa? Wuxuu yidhi, ma aqaan, waxaan dareemayaa inaan raadinayno wax aynaan garanaynin. Isla markuu Mudlaq hadalkaas yidhi, Saciid ayaa gacanta kor u qaaday misena yidhi, aamus, cod ayaa jiro. Labadooda ayaa dhegta ku raadiyey. Saciidna wuxuu yidhi, anigii soo raac. Waxaa la yaab leh in codka uu ka soo baxaya dhanka guriga Umu Sacad. Markii ay u dhowaadeen, waxay arkeen hoos ka socda dhanka albaabka. Ilbiriqsiyo gudahoodana hooskii wuxuu ku dhuuntay meel ciriiriya oo laba guri u dhexaysa. Saciid ayaa qayliyey misena yidhi, joog, laakiin hooska ayaa cararay. Saciid ayaa daba orday, Mudlaqna wuu soo raacay. Xaafaddu waa mugdi iyo cariiri. Ninkeenu wuu cararay ilaa uu gala barxad guri duuga. Saciid ayaa yidhi, war joog nin yahow, joog, laakiin ninkii ma joogsan. Markii uu hooskii gaaray derbiga guriga go'an, derbiga ayuu ka booday maadaama uu gaabnaa. Saciid markuu isiri ka dababood ayay jilibka wax ka noqdeen, waa uu ku turunturooday. Markaas ayuu yidhi, ah, jilibkayga. Mudlaq ayaa u soo cararay misena yidhi, ma fiican tahay? Saciid si degdeg ayuu u kacay isagoo xanuunsanayo. Labadooda derbiga ayay ka boodeen. Waxay bilaabeen inay hareeraha eegaan. Barxad eber ayay ahayd, laakiin waxay arkeen albaabka guriga dhabarkiisa ku yaala oo furan. Albaabkaas wuxuu u bixi jiray beer duuga. Mudlaq ayaa tooska kor u qaaday, wuxuuna meel fog ka arkay raad lugood. Markii uu u dhowaaday ayuu Sacad ku yidhi, albaabkan ayuu ka baxay, kani waa raadkiisa. Saciid oo raadka eegay ayaa yidhi, kani waa raad nin weyn, laakiin iska daa, aan ku laabanno marka hore Umu Sacad.
Waxay ku laabteen iyagoo cararaya ilaa ay gaareen guriga Umu Sacad. Markii ay yimaadeen, waxay u tageen albaabka oo laaban, balse aanan xirneen. Ma aysan ku dhiiran inay gudaha u galaan, laakiin albaabka ayay istaageen iyagoo qaylinaya misna dhahayo, "Umu Sacad, Umu Sacad." Wadnaha ayaa garaacmaya iyagoo ka baqaayo in waxa ku dhacay islaamihii hore ay iyaduna ku dhacaan. Cambaar kadib waxaa gudaha ka soo yeeray cod leh, "Yaa waaye?" Saciid ayaa yidhi, "Waa annaga Saciid iyo Mudlaq." Islaantii waxay furtay daaqadda guriga, wejigeedana cabsi ayaa ka muuqatay. Waxay tidhi, "Maxaa dhacay?" Saciid ayaa yidhi, "Eedda, qof ayaa albaabkaaga taagnaa." Way naxda oo waxay tidhi, "Ilaahayow, garaacis ayaa maqlay, idinka ayaan idin malaynayay." Mudlaq ayaa weydiiyey misna ku yidhi, "Miyaad u furtay?" Waxay tidhi, "Ma u furay? May, wallaahi uma furin. Keliya waxaan weydiiyey qofkuu yahay. Xoogaa kadibna idinkaa idin maqlay idinkoo qaylinaayo." Mudlaq ayaa ku yidhi, "Eedu, kaalay albaabka quful, qofna ha u furin xitaa habeenkii haddii magacaaga lagugu yeero." Waxay tidhi, "Haye wiilkayga." Markaasay albaabka ka xiratay. Ma aysan nafisin ilaa ay maqleen dhawaaqa qufulka. 20 daqiiqa kadib, raggii tuulada ayaa iskugu imaaday guriga hortiisa. Saciid iyo Mudlaq waxaa lagu boobay su'aalo. Waxaa lagu dhahay, "Ma aragteen wejigiisa? Ma dheeraa mise wuu gaabnaa? Maxaad u qaban weyseen?" Saciid wuxuu fadhiyey jaranjarada albaabka isagoo jilibkiisa xanuunaya masaxaayo. Abuufaad ayaa yidhi, "Isdejiya ragow, ninka u daaya ha hadlee." Saciid ayaa yidhi, "Wejigiisa ma arkin, waayo waa u duubnaa, mana garan karno qofkuu yahay." Khaalid ayaa soo dhexgalay misena yidhi, "Marka taas macnaheedu waa wax uma haysaan?" Mudlaq oo xanaaqsan ayaa yidhi, "Waxaan haynaa inuu joogo guriga Umu Sacad horteeda." Khaalid ayaa yidhi, "Carruurta tuulada mid ka mid waaya u malaynaa." Saciid ayaa u celiyey isaguu yidhi, "Maxay ilmo yar saqdhace ka qabanayaan guriga Umu Sacad hortiisa? Ii sheeg middaas." Khaalid wuu aamuse, waayo hadalka caqli ayuu ku fadhiyey. Abuufahad ayaa yidhi, "Laga bilaabo maanta islaan keligeeda seexanaysa ma jiri doonto." Nin ayaa weydiiyey, "Maxaan samaynaynaa? Tuulada islaamo keligooda nool ayaa ka buuxo." Abuufahad ayaa yidhi, "Wakhtiga hore wuu dhammaaday, ama qof ha loo yeelo oo la seexdo." Kadib wuxuu eegay Khaalid, Saciid iyo Mudlaq, wuxuuna ku yidhi, "Idinka taga meesha uu ka baxsaday." Khaalid oo xanaaqsan ayaa yidhi, "Sabab? Aniga maxaan u tagayaa?" Abuufahad wuxuu yidhi, "Waayo adigaa beeraha ugu aqoon badan." Khaalid isagoo ganuunacaya ayuu raacay. Markii ay gaareen barxadda, Khaalid wuxuu yidhi, "Saaxib yaal, halkan wax gaara ma yaalaan. Tuulada oo dhan waa isku cabir lugaha markii la fiiriyo. Sidee baan ku garanaynaa?" Saciid ayaa yidhi, "Haddaba xaggee buu aaday?" Khaalid wuxuu yidhi, "Waxaan u malaynayaa inuu albaabkan ka baxay oo uuna beerta galay. Beerta dhexdeedana wuxuu ka gali karaa meel kastoo tuulada ka mid ah." Saciid ayaa yidhi, "Taas waxay la micno tahay in qofka meesha si fiican uu u yaqaano." Khaalid ayaa yidhi, "Haa, xaqiiqdii waa qof tuulada u dhashay." Mudlaq ayaa yidhi, "Warniyahow, ha degdegin, qasab maahan qof tuulada u dhashay." Khaalid ayaa si maada u yidhi, "Haa, waa sax, waa qof dibadda ka imaaday oo hal habeenna nala seexday, kadibna garanaya guriga Abuusaliim ee cidlada ay degan tahay iyo meesha laga baxo iyo meesha laga soo galo. Haa Mudlaqow, waa qof dibadda ka imaaday," isagoo ku jeejeesaya hadalkiisa. Mudlaq uma jawaabi karin Khaalid, waayo hadalkiisa wuxuu ahaa mid caqligala. Habeenkii wuu dhammaaday. Subaxdiina dadka waxay sida caadigeed isugu imaadeen dukaanka, laakiin qalbiyada wax baa ku jiray. Dadku waxay bilaabeen inay iska shakiyaan. Khaalid ayaa eegay nin meesha fadhiyey isagoo lugihiisa fiirinayo. Ninkii ayaa ku yidhi, "Maxaad eegaysaa?" Khaalid wuxuu yidhi, "May, waxba." Markaasuu Khaalid lugtiisa kor u qaaday misna yidhi, "Ma waxaad rabtaa inaad cabirto lugteyda oo aad eegtay raadkii xalay?" Abuu Xuseen oo ahaa ninkii dukaanka lahaa ayaa soo dhexgalay misna yidhi, "Ragoo nabiga ku saliya, arrintaa ka dhigina dagaal." Khaalid wuxuu yidhi, "Iska daa, tan iyo shalay qof walba kan kale ayuu eegayaa sida inuu isaga wax dilay oo kale." Abuufahad ayaa yidhi, "Ragoo khayrka arka, ma waxaad rabtaan inaad iscuntaan? Qofna ma sheegin qof halkan jooga inuu wax dilay." Saciid ayaa yidhi, "Khaalid waa runtiisa. Qofku waxaan samaynaya aad buu noo yaqaanaa, wuxuuna yaqaanaa meelaha laga soo galo iyo meelaha laga baxo. Sidee buu ku ogaaday barxadda Abuusaliim iyo albaabka dhabarka ka xiga ee xaafadda dib loogu soo galo? Ma ahan wax macquula. Ninka waxaan sameeyey ayaa beeraha naga wadiiqan dhammaanteena." Saciid wuxuu eegay Khaalid isagoo la yaaban jawaabtiisa. Markaasuu yidhi, "Haddii aad hubto qofkuu yahay, noo sheeg." Khaalid wuxuu yidhi, "Haddii aan aqoon lahaa waan sheegi lahaa, laakiin adiga dad baad u duurxulaysaa." Mudlaq ayaa soo dhexgalay si uu u kala qaboojiyo, laakiin Khaalid ayaa gacanta Mudlaq iska fogeeyey misna ku yidhi, "Hay taaban." Raggii ayaa kala dhexgalay misna kala kaxeeyey iyagoo ku leh, "Iska baxa oo shaqadiina aada." Duhurkii kadib waxaa albaabka Abuufahad lagu garaacay si xoog leh. Markii uu furay wuxuu la yaabay inuu arko Umu Beder, haweenaydii midka dhaqaysay. Wuxuu yidhi, "Umu Beder, nabad ma jirto?" Waxay tidhi, "Ma maqasha wixii dhacay?" Wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Waxay tidhi, "Ma ilowday labadii islaameedii hore? Uma aysan dhiman si dabiiciya." Abuufahad ayaa yidhi, "Umu Beder, khayrka arag, Haddii aan dadka ku dhahan gacankudhigla ayaa nagu dhex jiro, tuuladu way waalanaysaa. Umu Beder way aamusay, madaxa ayay ruuxda wayna gashay. Isla markii uu Abuufahad albaabkiisa xirtay, wuxuu maqlay qaylo. Wuxuu ahaa wiil yar oo xaafadda dhex ordaya misna leh, "Gurmad, gurmad!" Abuufahad si degdeg ayuu albaabka u furay. Umu Baderna dibadda ayay u soo baxday iyadoo qaylada dhegaysanaysa. Wiilkii wuxuu ku qaylinaya misna uu lahaa, "Umu Sacad ayaa dhacday wayna geeriyootay." Abuufahad meeshiisa ayuu fadhiistay isagoo naxsan. Umu Baderna gacanta ayay afka saaratay. Dhammaantooda waxay u carareen dhanka guriga Umu Sacad. Markii ay gaareen, haweenkii gudaha ku jira ayaa la maqlayay sawaxankooda. Cambaar kadib, Umu Beder ayaa soo baxday iyadoo leh, "Umu Sacad way dhimatay." Qofka ugu naxdinta badnaa wuxuu ahaa Saciid. Saciid wuxuu istaagay derbiga guriga Umu Sacad, isagoo dareemaya lugihiis inaysan qaadi karin. Shalay lee daaqadda kala hadlaysa iyadoo codkeeda gariiraya misna leh, "Ha iga tegina, keligii ayaan ahay." Maantan haweenkii ayaa gudaha ugu jira si ay u dhaqaan. Mudlaq ayaa ag taagnaa Saciid, isagoo ushiisa aad u tuujinayo. Wuxuuna yidhi, "Suuragal ma aha saaxiib, sidee bay u dhacday?" Waxay maqleen gabadha Umu Sacad oo gudaha ku ooynaysa, misna dhahaysa, "Shalaylee ku dhahay kaalay gurigayga seexo, laakiin waa ay diiday." Khaalid markii uu maqlay oohinta gabadha, aad buu u xanaaqay, wuxuuna yidhi, "Ninka dilaaga xalay ayuu isku dayay inuu u galo, maantana way dhimatay. Haddana ma waxaad noo sheegaysaan in geerida ay tahay mid dabiici ah?" Markaan qofna uma jawaabin Khaalid, waayo qof kasta wuxuu ogaaday in tuulada ay masiibo ka dhacday. Umu Beder ayaa guriga ka soo baxday. Abuufahadna wuxuu eegay indhaheeda si uu war uga sugo. Abuufahad ayaa si degdeg ugu dhawaaday Umu Beder misna ku dhahay, "Ma isla wixiiba?" Waxay eegtay isaga waxayna tidhi, "Maya wallaahi, markaan way ka sii daran tahay. Calaamadda qoorta kaga taal waa isla tii horoo kale, laakiin dhiigga ka soo baxay sanka iyo dhegaha ayaa ka badan kii labadii islaamoodoo hore. Abuufahad, waa inaan booliska u sheegnaa hadda." Abuufahad madax ayuu ruxay wuxuuna dhahay, "Hay, waa hagaag." Kadibna ragga ayuu eegay misna yidhi, "Waa in qof naga mida u aadaa booliska misna uu soo kaxeeyaa." Khaalid ayaa soo dhexgalay misna yidhi, "Mid ha u dirina, laba u dira, waayo haddii mid keliya aa u dirtaan, waxaan u malaynaa meesha inuusan gaari doonin oo waa la soo dhexgali karaa." Way la yaabeen, laakiin wuxuu yidhi, "Maxaad ula yaabaysaan? Qofka xalay waxaa sameeyey idinkama baqaa idinkoo soo jeedo. Ma waxaad u malaynaysaa inuu ka baqaayo qof keliya oo booliska u socdo?" Nus saac kadib, Mudlaq iyo nin kale oo tuulada ka mid ayaa baabuurkooda raacay si ay booliska u soo kaxeeyaan. Tuulada waxaa ka jira walwal aad u weyn, qofna gurigiisa kuma laaban. Qof walba wuxuu taagnaa bannaanka isagoo sugaayo. Saacadii bar kadib waxaa soo laabtay baabuurkii booliska. Waxaa ka soo degay sarkaal qiyaastii 30 ilaa 40 jira, kaasoo lagu magacaabo Turki, iyo laba kaloo askariya. Sarkaalkii ayaa u soo dhowaaday ragga. Dadkii tuuladu waxay isku dayeen inay isku mar hadlaan. Mid walba wuxuu rabay inuu sheekadiisa sheego. Saddex geeri ayaa dhacday. Xalay qof ayaa cararayay, islaamaha ayaa la cabsigelinayaa, iyo gacankudhigilaha waa qof tuulada joogo. Sarkaalka ayaa gacanta kor u qaaday misena yidhi, "Ragoo mid mid u hadla, hadalkan badan waxba iima taraayo." Kadib wuxuu eegay Abuufahad wuxuuna yidhi, "Ma adiga odayga xaafadda?" Abuufahad ayaa yidhi, "Haa." Sarkaalku wuxuu yidhi, "Ii kaxee gurigii ugu dambeeyey ee wax ka dhaceen." Waxay tageen guriga Umu Sacad. Sarkaalku wuxuu bilaabay inuu eego goobta. Kadibna wuxuu Abuufahad weydiiyey misna uu ku dhahay, "Ma jiraa meel la jebiyey?" Abuufahad wuxuu yidhi, "Maya, laakiin sarkaalu albaabku wuxuu ahaa mid furan." Sarkaalku wuxuu yidhi, "Ma adiga arkay isagoo furan?" Abuufahad wuxuu yidhi, "Maya, gabadha Umu Sacad ayaa tiri, markaan imaaday albaabku wuu laabnaa, laakiin ma xirneen." Sarkaalka ayaa yidhi, "Haye, waxaa maqlay labadii hore geeriyooteen sidan oo kale inay ahaayeen." Markaasuu Saciid soo booday misena yidhi, "Haa sarkaalow, waa sax. Anigii ninkan Mudlaq waxaan xalay qof ku aragnay guriga Umu Sacad horteeda, waana bursanay." Sarkaalka wejigiisa wuu isbedelay, wuxuuna yidhi, "Ma aragteen wejigiisa?" Saciid wuxuu yidhi, "Maya sarkaalow, guryaha dhexdooda ayuu ku dhuuntay." Mudlaq ayaa hadalkii sii qaatay misena yidhi, "Wuxuu u cararay dhanka barxadda guriga oo cidlada ay tahay, wuxuuna ka baxay albaabka dhabarka ee beerta u baxa." Sarkaalka ayaa askarigii la socda ku yidhi, "Qor wax walba." Kadib wuxuu eegay Saciid wuxuuna ku yidhi, "Itus meesha uu ku cararay." Isagoo markaas raba inuu dhaqaaqo ayaa Umu Beder sarkaalka u imaaday misna ku tiri, "Sarkaalow, waxaan rabaa inaan si gaara kuula hadlo." Sarkaalku wuxuu ku yidhi, "Adiga yaa tahay?" Waxay tiri, "Waxaan ahay Umu Beder, haweenayda meydka dhaqda." Sarkaalku wuxuu yidhi, "Saddexdaba ma adiga ayaa dhaqay?" Waxay tiri, "Haa." Wuxuu yidhi, "Ii sheeg waxaad aragtay." Umu Beder ayaa cambaar la lawaysay, kadibna tiri, "Tii marka hore waxaan isdhahay waa geeri dabiiciya, tii labaad waan shakiyey, laakiin markii saddexaad waan hubaa." Sarkaalka ayaa yidhi, "Maxaad hubtaa?" Waxay tiri, "Haddii aan xaqiiqada kuu sheego, geeridan waa ceejin." Sarkaalka ayaa la yaaba misna yidhi, "Ma hubtaa?" Waxay tiri, "Adiga iga aqoon badan, laakiin dhiigga sanka iyo dhigaha ka soo baxay iyo calaamadaha qoorta ku yaallo ayaa sidaas muujinayo. Tani ma ahan raad ee leedahay qof dhacday sidai ay sheegayeen," ayay tiri Umu Beder. Sarkaalka ayaa madaxa ruxay misna yidhi, "Haddaba maxaad noogu soo sheegi weydeen tan iyo markii hore?" Umu Beder ayaa eegtay Abuufahad, kadibna sarkaalka ayay fiirisay iyadoo leh, "Ma aqaan waxaan ku dhaho sarkaalow, laakiin waxay u muuqataa inay ka baqayeen fadeexad, yacni in tuulada magaceedu ay wax u dhimaan." Sarkaalka Turka ayaa ka tagay isagoo kaxaysa askartiisa si ay guriga u baaraan. Wuxuu eegay albaabka, qufulka iyo gudaha guriga. Habeenkii ayaa la gaaray, raggana weli bannaanka ayay taagnaayeen iyagoo war sugaayo. Turka ayaa soo baxay oo raggii dukaanka isugu yeeray, wuxuuna weydiiyey misna uu ku dhahay, "Yaa xalay u dhawaa guriga Umu Sacad?"
Saciid iyo Mudlaq ayaa gacanta taagay. Sarkaalka ayaa yidhi, ma jiraa qof kaloo joogay? Khaalid ayaa gacanta taagay misena yidhi, aniga waan imaaday sarkaalow, laakiin khaylada kadib ayaan imaaday. Turki ayaa weydiiyey misena dhahay, haddaba khaylada ka hor xaggee baad joogtay? Khaalid wuxuu yidhi, gurigayga ayaan joogay. Sarkaalka ayaa weydiiyey misena dhahay, ma jiraa qof markhaati kuwa? Khaalid wuxuu yidhi, maya, keligayga ayaan ahaa. Raggii kale ayaa bilaabay inay Khaalid eegaan, isagana wuu dareemay. Wuxuu yidhi, hadda eegmadaasa bilaabina. Turki ayaa yidhi, isdeji nin yahow, qof kasta ayaan su'aalaya ee adiga keligaaga ma ahan. Markaas ayaa nin raggii gadaashooda taagnaa soo dhawaaqay misena yidhi, sarkaalow, Khaalid waa qofka ugu aqoonta badan beeraha dhexdooda. Khaalid ayaa ku qeyliyey misena yidhi, maxaad ula jeedaa? Ninkii ayaa yidhi, wax ulama jeedo ee sarkaalka unbaan xog siinayaa. Khaalid wuxuu yidhi, maya, wax baad u duurxulaysaa, qofkii waxa ayaa ka sheega hadda booliska hortiisa. Turki ayaa yidhi, fadhiisa oo isdejiya. Khaalid wuxuu yidhi, ma fadhiisanaayo, tan iyo shalay ay waxaan igu tuhmayaan. Sarkaalka ayaa cod adag ku yidhi, waxaan ku dhahay fadhiiso. Khaalid ayaa isagoo indhihiisa xanaaq ay la gaduudan yihiin fadhiistay. Sarkaalka ayaa sii waday su'aalaha, kadibna wuxuu bilaabay inuu guryaha mid mid u garaaco si uu dadku wax u weydiiyo. Masiibadu waxay ahayd in albaab kasta oo uu garaaco uu maqlayo war cusub. Haweeney ayaa tidhi, waxaa maqlay saq dhexe nin gurigayga wareegayo. Oday weyn ayaa yidhi, waxaan moodaya inay riyo tahay, laakiin waxaan arkay nin beeraha dhankooda u socdo. Haweeney kale ayaa tidhi, waxaan arkay nin wejiga duubtay oo mara gaduudan wejiga ugu xiran, misna gurigu Macayd ag taagan geerideeda ka hor. Mara gaduudan, tuuladoo dhan ayaa maradaas gaduudan xirato, sidee qof looga dhex garanayaa? Turki wuxuu aaday dugsi ku yaalay bartamaha tuulada, kaasoo xilligaas fasax ahaa misna cidlo u ahaa. Wuxuu ka dhigtay xarun ku meel gaara oo shaqada uu ka hagaayo. Wuxuu bilaabay inuu qoro magacyada dadka dhintay: Umu Naasir, Umu Caayid, Umu Sacad. Wuxuu hoosta ka xariiqay in dhammaantooda ay yihiin islaamo waayeelah, guryahoodana xoog aan lagu gelin, balse albaabada ay furan yihiin. Isagoo garkiisa xoqaa ayuu warqaddii eegay. Mid ka mid a askarta ayaa yidhi, sarkaalow, waxaan u malaynaa ninka albaabka ayuu garaacaa, islaamaha masaakiinta ahna waaya u furaan, kadibna halkaas ayuu ku dilaa. Sarkaalku wuxuu yidhi, waa suurgal, ama waxaan u malaynayaa deriska ayuu ka soo boodaa, maadaama guryaha ay isku dhow yihiin. Askarigii ayaa yidhi, taas waxay la micno tahay in qofkan tuulada uu dhashay. Turka ayaa markaas dhahay, taas ayaa walwalkii uga hayso. Islaamahan waayeelkaa dadka ayay si dhaqsaa u aaminayaan, qof kasta oo tuulada ka mid ahna haddii uu albaabka garaaco way u furayaan. Waa inaan xal u helnaa arrintan. Askartii way seexdeen, laakiin sarkaalka Turka habeenkaas oo dhan ma seexan, isagoo ka fikiraya oo isku dayaya inuu xalliyo halxiraalaha naxdinta badan. Markii uu waaga baryey, Turki oo xoogaa gam'ay ayaa kacay. Askartiina way la kaceen, way quraacdeen, kadibna waxay bilaabeen inay dhex socdaan tuulada si ay u bartaan meelaha laga soo galo iyo meelaha laga baxo. Maalintii koowaad si caadi ayay u dhammaatay. Maalintii labaad, sarkaalku wuxuu la kulmay Saciid oo jidka maraayo, wuxuuna weydiiyey misna uu ku dhahay, Saciid oo ka waran xaaladda tuulada, ma jiraa wax cusub? Saciid wuxuu yidhi, sarkaalow, wax walba sidooda ayay u yaalaan, wax dhibaataana ma dhicin. Waxaan u malaynaa joogitaankiina awgeed waaye. Laakiin Turka ayaa yidhi, laakiin maxaa jiro? Saciid ayaa yidhi, Khaalid, sarkaalow, tan iyo haweenkaas 2 maalmood ka hor ma arkin, xitaa masaajidkana lama tukanayo, malaha waa uu naga xanaaqsan yahay. Turki ayaa la yaaba misena yidhi, muxuu idinkaaga xanaaqsan yahay oo miyuusan masaajidka imaanaynin? Meel noocee baa la joogaa? Markaasuu madax ruxay misena yidhi, hay, waa hagaag. Saciid wuu iska tagay, laakiin meel fog ayuu ka daawanaya sarkaalka iyo askarta si uu u ogaado wax dhacaya. Turki iyo askartiisa waxay tageen guriga Khaalid. Albaabka ayay garaaceen iyagoo dhahay, Khaalid, Khaalid, fur. Garaacis dhowra kadib, Khaalid oo hurdo ka soo kacay ee albaabka furay, isagoo lahay, sarkaalow, maxaa dhacay? Turki ayaa yidhi, xaggee ku maqnayd labada maalmood? Ma soo baxaysid, meelna ma aadid. Khaalid wuxuu yidhi, sarkaalow, dadku ay tuhmayaan, marka ma rabo inaan u tago. Laakiin wejigiisa waxaa ka muuqatay cabsi iyo jaawareer, degnaanna ma laheen. Turki ayaa weydiiyey misna dhahay, hayaa guriga kula joogo? Khaalid wuxuu yidhi, keligii ayaan ahay. Sarkaalka ayaa yidhi, albaabka fur, waxaan rabnaa inaan guriga baarno. Khaalid ayaa yidhi, xitaa idinka ma iga shakisan tihiin? Turki wuxuu yidhi, waxaan ku dhahay albaabka fur, baaritaanka adiga ayuu kaa bilaabanayaa, guryaha dariska oo dhanna waa la mari doonaa, keligaaga ma tihid. Khaalid wuu aamusay, waayo ma diidi karin, laakiin aad buu u naxsanaa. Turki iyo askarta ayaa gudaha u galay, wuxuuna yidhi, gurigoo dhan baara, waxba ha reebina. Kadibna wuxuu Khaalid ku yidhi, Khaalidow, maxaa kugu dhacay? Maxaa u degnaan la'dahay? Indhahaaga maxay u guduudan yihiin? Ma xanuunsanaysaa mise xalay ma aadan seexan? Khaalid wuxuu yidhi, maya sarkaalow, ma xanuunsanaayo, laakiin qofka habeenkii waa uu baqaayaa, marka saas baan u soo jeeday. Sarkaalka ayaa yidhi, hay, waa hagaag, hadda waan joognaa ee iska seexo. Haddii aad dadka kale la mid tahay oo aad soo bixi lahayd, waxaad ogaan lahayd in xaalad ay degan tahay. Askarta ayaa bilaabay baaritaanka, meel walba ayayna fatasheen. Mid ka mid ah askarta ayaa galay qolka Khaalid. Khaalidna isagoo naxsan ayuu daawanayay. Cambaar kadib, askariga ayaa qolka ka soo baxay isagoo gacanta ku hayo gobol maraha oo dhiig leh, wuxuuna yidhi, sarkaalow, tan ayaan qolkiisa ka soo helnay. Turka wuxuu eegay maradii dhiigga lahayd, kadibna wuxuu eegay Khaalid. Khaalid ayaa jilbaha dhulka ku dhuftay isagoo leh, aniga melihi, wallaahi sarkaalow, aniga melihi, waan kuu dhaaranayaa. Turka ayaa askarigii ku dhahay, ma wax kale baad heshay? Askariga ayaa ugu jawaabay, maya sarkaal, qolka oo dhan ayaan fatashnay, midaan oo keliya ayaan helnay.
Turki ayaa yidhi, "Kaxeeya." Askarta katiinad ayay ku xirtay Khaalid, waxayna ka soo kaxeeyeen gurigiisa ilaa dugsiga. Dadka tuulada oo dhan ayaa daawanaya iyagoo leh, "Isaga waa miya gacankudhiiglaha dhabta?" Khaalid madax ayuu hoos u dhigay, xitaa hal erey muusan dhihi karin. Waxay geeyeen dugsiga, waxayna ku xireen mid ka mid a qolalka fasalada, iyagoo albaabka ku qufulay. Turki ayaa eegay marada dhiigga laheyd. Mid ka mid a askarta ayuuna ku amray inuu baabuurka raaco oo uu maradaas dhiigga leh shaybaarka geeyey si loo soo baaro. Askarigii kale wuxuu ku yidhi, "Isha ku haya Khaalid, yuusan meesha ka bixin ilaa natiijada inoogu timaado." Raggii tuulada oo dugsiga bannaankiisa taagnaa ayaa qaylinaya iyagoo lahaa, "Sarkaalow, isaga ayaa iska leh, weligeena kuma aynaan kalsoonayn." Turka wuu iska aamusay. Markay hadalka badiyeenna wuu ku qayliyey isagoo lahaa, "Qof kasta gurigiisa ha ku laabto, qof hadlaya haddii aan maqlo, isaga ayaa xabsiga ii raacayo." Dadka way cabsadeen, wayna kala fadhiiseen. Turki wuxuu u yeedhay Khaalid, wuxuuna ku fadhiisay kursi hortiisa ah. Turki ayaa yidhi, "Khaalidow, miyaadan rabin inaad qirato oo aad runta ii sheegto?" Khaalid ayaa yidhi, "Sarkaalow, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan aniga falkaas geysan." Sarkaalku wuxuu yidhi, "Haddaba maradan dhiigile qolkaaga maxaa keenay?" Khaalid wuxuu yidhi, "Wallaahi ma aqaan, horta meesha ma oolinba." Turki ayaa yidhi, "Sidee bay ku dhacaysaa inay qolkaaga oolin?" Khaalid wuxuu dhahay, "Sarkaalow, runta ayaan kuu sheegayaa. Habeenkii aan dukaanka ku muranna kadib, gurigayga ayaan imaaday si aan u seexdo. Ma aanan gamin markii aan maqlay dhawaaq barxadda guriga ka soo yeeray. Waan naxay, waxaan soo qaatay toorey, waayo waan cabsanaya sida qof kastoo kale. Markaan barxadda imaaday, waxaan arkay in albaabkaygu uu xiran yahay, taasoo macnaheedu yahay in qofna uusan ii soo gelin. Laakiin waxaan dhulka ka helay dhagax yar oo ay ku xidhan tahay gobol mara ah. Markii aan furayba, waxaan arkay inay dhig leedahay. Halkaasay cabsida iga gashay. Waxaan isdhahay haddii aad bannaanka ku tuurto, qof baa ku arki doono oo kugu eedayn doono. Markaas ayaan go'aansaday inaan qariyo ilaa Ilaahay xal uu keeno. Taas ayaa keenta 2 maalmood inaan guriga ka soo bixi waayo." Sarkaalka ayaa ku yidhi, "Sheekadaada waa mid aad u adag in la rumaysto." Khaalid ayaa yidhi, "Sarkaalow, ii keen kitaab Qur'aan aan ku dhaartay middaas inay run tahay, been ma sheegaayo." Turki ayaa eegay isagoo leh, "Hay, sii wad hadalka." Khaalid wuxuu yidhi, "Sarkaalow, waxaa laga yaabaa dadka inay ii haystaan inaan ahay nin dhib badan oo muran jecel, laakiin wallaahi xitaa digaagad ma dili karo. Dhibkayga ayaa sababay in la igu tuhmo, laakiin runta waa intaan kuu sheegay." Turki wuxuu u yidhi askarigii, wuxuuna ku yidhi, "Kaxee oo dib ugu celi qolkii uu ku xidhnaa." Intaan la kaxeen, Turki ayaa Khaalid ku yidhi, "Khaalidow, ogow haddii baaritaanka marada uu soo baxo in dhiigu uu yahay kii islaamihii dhintay, xaaladaada aad bay u xumaan doontaa. Ma aqaan adig inaad tahay dulmane iyo inaad tahay mid wax dulmiyey, laakiin xalka gacanta Ilaahay ayuu ku jiraa." Khaalid ayaa bilaabay inuu baryay isagoo leh, "Sarkaalow, fadlan, wallaahi qofna ma dilin, aniga ma ahan." Askariga ayaa silsiladda ku jiiday ilaa qolka uu ku xidhay. Turki madaxa ayuu qabsaday isagoo fikiraya oo dhahaya, "Runtiisu ayaa u malaynaa ama waa beentiisa, waa inaan sugnaa oo keliya." 2 maalmood ayaa laga joogiyey, waxa dhib ahna ma dhicin. Maalintii saddexaad, qoraxda markay dhacday oo salaada maqrib laga baxay, ayaa waxaa dhacay wax cusub. Baabuurkii booliska ayaa dugsiga hortiisa ku istaagay, waxaana ka soo degay askarigii sidii natiijada shaybaarka. Sarkaalka Turka ayaa si degdega u guddoomiyey, misna furay warqadihii. Markuu akhriyey, naxdin ayaa ku dhacday. Natiijadu waxay sheegtay in dhiigga marada ku yaalla uu yahay dhiig xoola ah oo uusan ahayn dhiig bini'aadam. Turka ayaa madaxa kor u qaaday isagoo yaaban. Askariga ayaa weydiiyey misna ku dhahay, "Sarkaalow, natiijada maxay sheegtay?" Wuxuu yidhi, "Wan dhiiggiisa waaye ee maahan dhiig bini'aadam." Askariga ayaa yidhi, "Taas waxay ka dhigan tahay in Khaalid uu beri yahay oo uusan dhibka geysan." Turka ayaa yidhi, "Aamus, aamus, wax waa maskaxdeeda ku soo dhacay. Arrintan si fudud uma dhicin. Fariisa. Khaalid waa beri," ayuu yidhi Turki isagoo warqadda gacanta ku garaacayo. "Laakiin natiijadan waxay ii caddaynaysaa in qof tuulada ka mida uu ogaaday in Khaalid uu yahay nin muran badan oo dadka ay necab yihiin, kadibna uu isku dayay inuu dembiga isaga dusha ka saaro. Sidaa daraaddeeda xeelad ayaan dejinayaa." Turki wuxuu yidhi askarigii natiijada keenay, "Hadda baabuurka raac, beris wax soo laabo. Markii aad soo laabato, dukaanka tag oo biyo soo iibso. Dadku way ku weydiin doonaan natiijada. Markay ku weydiiyaanna waxaad ku dhahdaa, natiijada waxay sheegtay in dhiiggu uu yahay kii Umunaasir, islaantii ugu horraysay ee dhimatay. Keliya hadalkaas ku tuur dhexdooda, inta kalena aniga ii daay." Subaxdii markii la gaaray, dadka ayaa isugu imaaday dukaanka hortiisa. Askariga ayaa imaaday, biyo ayuu iibsaday. Ninkii dukaanka lahaa iyo raggii kale ayaa ku hareeraysan, misna ku dhahay, "Sarkaalow, maxaa soo kordhay? Natiijadu maxay sheegtay?" Askariga wuxuu iska dhigay qof wax qarinaya, wuxuuna yidhi, "Ma sheegi karo." Markay aad u baryeen ayuu ku yidhi, "Waxay u muuqataa Khaalid inaad macsalaameyn doontaan, yacni waa la dildilayaa." Dadka ayaa yidhi, "Ma isagaa dilaaga noqday?" Askariga ayaa yidhi, "Ma dhihi karo, laakiin Ilaahay ha u fududeeyo, dhaqsi ayaad ogaan doontaan." Markii ay sii baryeen ayuu yidhi, "Dhiigga wuxuu noqday kii Umunaasir, laakiin ragow, warkan sarkaalka iyo maqlin, haddii kale wuu iga xanaaqayaa." Duhurkii lama gaarin ilaa tuuladoo dhan ayaa warkii la isla dhex maraayay. Taasina waa wuxuu dhab ahaan doonaya sarkaalka Turki. Salaada maqrib kadib, Turki ayaa masaajidka dhex tagay isagoo yidhi, "Ragow, salaada cishaha kadib dhammaantiina dugsiga igu imaada. Waxaan rabaa in qof kastoo arkay ama u maqlay gacankudhiiglaha uu codkiisa dhegaysta markii ugu dambeysay inta aanan kaxin ka hor. Gaar ahaan waxaan rabaa inay timaado Umu Jaabir, waayo iyada dahab badan ayay haysataa."
Waxaana rabaa inay wejigiisa aragto. Dadku waxay dhaheen, haye, waa hagaag. Cishaha kadib tuuladoo dhan ayaa iskugu imaaday dugsiga. Turki wuxuu dadka ugu yeeray mid mid si ay codka Khaalid u dhegaystaan iyadoo dembi lagu riixayo. Sarkaalka Turki ayaa markuu dadka codka tusay beesha ku hayay albaabka laga soo galo dugsiga, isagoo qof gaara sugaya oo daban u maleegay. Turki isagoo dadka codka tusaayo, maskaxdiisa meel kale ay ku maqneed. Cambaar kadib waxaa ku soo cararay Siciid oo leh, "Sarkaalow, gurmad, gurmad, aan dib kuu celiyo." Turki markii uu qorshaha dejinayey wuxuu helay xog ah in dilaaga uu islaamaha u dilo si uu dahabkooda u xado, ujeedkiisana uu yahay lacag oo keliya. Taas daraaddeed ayuu masaajidka ugu yidhi, "Umu Jaabir iigu keena dugsiga, waayo dahab badan ayay haysataa," isagoo raba inuu dilaaga daban u dhigo. Siciid markuu soo cararay, Turki wuxuu u qaatay dilaaga inuu guriga Umu Jaabir galay, laakiin Siciid wuxuu yidhi, "May sarkaalow, guriga Umu Maxamed, guriga Umu Maxamed ayaa khaylo ka yeertay." Turki iyo raggii kale waxay u ordeen guriga Umu Maxamed. Waxay u tageen iyadoo barxadda fadhido, askartiina ay eg taagan yihiin. Turki ayaa dhahay, "Umu Maxamed, maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Anigoo iska fadhiya ayaa waxaa ii soo galay nin wejigiisa u duuban yahay, wuxuuna isku dayay inuu u ceejiyo. Waxaan xasuustay dardaaran hooyadeyda ay i siisa markaan yaraa oo xoolaha aan raaci jiray. Waxay ugu tiri, haddii uu ninku soo boodo, xubintiisa taranka si xun uga qabo, waa meesha uu ka jilcan yahay." Subxaan Allah, hadalkaas ayaa maskaxdeyda ku soo dhacay. Markaas baa meeshii ka qabtay isagoo xanuun la gariiraayo ilaa uu isii daayey. Markaasuu darbay ka booday misna uu cararay. Turki ayaa weydiiyey misna dhahay, "Ma aqoonsan kartaa muuqaalkiisa?" Waxay tiri, "Wiilkaygiyo waa haween madow, laakiin waxaan ogaaday inuu meesha ka tagay isagoo dhutinayo." Turki isagoo yaaban ayuu bilaabay inuu hareeraha eego. Isla markiiba askari ayaa u yeeray misna ku yidhi, "Sarkaalow, fiiri." Waxay arkeen raad dhulka ku yaallo oo muujinaya in qof lugtiisa uu jiidayo. Turki, askarta iyo dadka tuulada waxay raaceen raadka ilaa uu geeyey meel aan laga filaynin, weliba 1% ah, qol yar uu ku yaalay dhabarka dambe ee dukaanka. Turki ayaa albaabka haraanti xoogle ku furay. Markii uu gudaha u galay, wuxuu arkay ninkii shaqaalaha ka ahaa dukaanka, kaasoo tuulada ku dhashay kuna hadli jiray lahjadooda, dadkan ay u heyseen mid ka mid a carruurtooda. Wuxuu dhex jiifay qolka isagoo xanuun la gariirayo. Turki iyo dadkii tuulada naxdin bay la fadhiiseen, marna kuma aysan fikirin in ninkan uu dilaaga yahay. Turki ayaa timaha ka soo jiiday ilaa uu dugsiga geeyey. Markii la baar waxaa soo baxday in ninkan uu rabay inuu dalkiisa u safro, uuna marar badan ka codsaday ninkii dukaanka lahaa inuu fasax siiyo, laakiin ninka ayaa mar walba dib u dhigayay. Shaqaalaha ayaa go'aansaday inuu lacag iyo dahab urursado si uu dhuumaaleysi dalka uga baxo, wuxuuna bilaabay inuu dilo islaamaha waayeelka ee keligooda deggan si uu dahabkooda u xado. Ninkan shaqaalaha ahaa, maadaama kafiilkiisa uu u diiday fasaxa, wuxuu go'aansaday inuu si dhuumaaleysi u baxsado isagoo aan dib u soo laabanaynin. Wuxuu go'aansaday inuu ka aarsado tuuladii uu muddada dheer usoo shaqaynayay, gaar ahaan markii uu kafiilkiisa 4 bilood oo mushaara dib uga dhigay. Arrintan waxay sii kicisay dareenkiisa argoosiga. Wuxuu bartilmaamay sida islaamaha waayeelka ee aan cidna difaaci lahayn. Wuxuu islaamaha u dili jiray qaab aan qofna filin karin. Ma xasuusataan canjaladihii hore ee kaseedka ahaa? Waxaa ku dhex jiri jiray xarig madow kaasoo dhuuban laakiin aad u adag oo ahaa filimka cajaladda. Ninka wuxuu soo bixin jiray xariggaas, dhowr lafood ayuu isku lowi jiray si uu usii adkaado. Kadibna wuxuu u adeegsan jiray inuu qoorta kaga ceejiyo islaamaha ilaa ay ka nafbaxaan. Markuu dilo kadib, wuxuu meydkooda u dhigi jiray sida inay si dabiici u dhinteen. Wuxuu xadi jiray dahabka iyo wax kastoo qiimo leh, isagoo markaas kadibna dukaankiisa iska soo xaadirin jiray sidii isagoo aan waxba sameyn oo kale. Waxaa jira khiyaano aad u weyn. Ninkan wuxuu ka faa'iidaysanayay dadka dukaanka inay isugu yimaadaan oo ay ku sheekaystaan. Wuxuu aruurin jiray macluumaadka ku saabsan cidda dahab haysato, cidda carruurteeda ay ka maqan yihiin iyo wararka tuulada oo dhan, isagoo qofna aan ka shakinin. Ugu dambeyntii, ninkii xumaanta badnaa wuxuu ku dhacay dabin uu isaga gacantiisa ku sameeyey. Qofka keliya ee dhibkaas dhibco badan ka raacayna wuxuu ahaa Khaalid, oo isaga tuunka oo dhan dusha looga tuuray. Haddana dilaaga saxda ugu dambeyntii gacanta ayaa lagu dhigay, oo waa ninkii dukaanka ka shaqaynayey. Daawadayaal, sheekadeena maantan halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii aad ka hesho ama aad dhammaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furto si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.